Shirkiga anwaacdiisu waa fara badan tahay, sida aan soo sheegnay. Waxaa ka mid a dimuqraadiyadda, waxaa ka mid a qowmiyadda, wadaniyadda, waxaa ka mid a jinsiyadda, waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a wax kasta oo qof kasta oo naftiisa Ilaah ka samaysta. Wixii la jeclaado oo Ilaahay looga tago diintiisii, ayada nafteeda waxay noqonaysaa shirki la samaystay bay noqonaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay xalaqadii 19aad ee barnaamijkeenii noo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan. Waan ugu magac darnay Isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Waxaan maaragtay habeen kasta diraaseyn jirnay ama dul istaagi jirnay aayado ka mida Qur-aanka, aayadahaasoo runtii su-aalo muhiima xambaarsan, su-aalahaas oo runtii aan mudannahay inaan dul istaagno, wax badanna aan ka fekerno, macaanideedana aan la baxno, Ilaahay subxana wa tacaala aan ku baranno, ku garanno nicmadiisa subxaanahu casa wajalla, kuna garanno waddada xaqa ah. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan ka soo sheekeynay sida maaragtay shirkiga maalinta qiyaamaha looga wada cararayo oo cid kastaba aysan rabin maaragtay in ay ku sifeysmaan ama maaragtay aathaartiisa ay ka cararayaan. Qoladii wax lala wadaajiyey oo maaragtay adduunka markii la joogay cibaadadii wax laga siinayey ay ka cararayaan oo maaragtay iska inkirayaan, dadkii ay lugooyeen ay iska fogeynayaan, sidoo kalena qoladii kalena maaragtay ayagana ay ka cararayaan. Xalaqadan caawa waxaa marti igu ah Sheekh Ibraahim Cali Maxamed. Soo dhawo, Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, caawa waxaad noogu talagashay aayadaheed noo soo xushay inaan wada diraasano?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jazaaka Allahu khayran. Caawa waxaan jeclaaday inaan, waxaan aada u jeclahay oo kaaga mahad celinayaa in barnaamijkan aada igu martiqaaday. Waxaan jeclahay inaan caawa la wadaago mowduuc ku saabsan Qur-aanka, mushrikiinta, su-aal ay mushrikiintu shirkigooda la weydiinayo iyo shirkigaas oo ay inkirayaan maalinta qiyaamaha. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala fi suurati Alancaam: ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga hadlayaa shirkiga ay ku dhaceen ummado badan. Shirkigu waa noocyo badan yahay, waana tiro badan yahay, shurakaduna waa tiro badan tahay, mushrikiintuna waa tiro badan yihiin. Wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Shirkiga waa alwaan, noocyadooda wuu isbebedelaa oo waa uun kulligood waxa weeye waxay iskugu imanayaan shirkiga asalkiisa iyo xaqiiqdiisa oo ah in Ilaahay in yacni loo ictiraafo cidaan Allah ahayn oo la siiyo waxaysan xaq u lahayn, ilaahnimadii Allah uu la goonida ahaa subxaanahu wa tacaala in qaybo shurako laga siiyo. Taasay maaragtay ayay shirkigu ku imanaya. Meelaha ugu badan oo shirka uu ka iman karo oo Ilaahay wax lala wadaajiyo waxaa ka mid ah xagga caqiidada in shirkigu ka yimaado. Wuxuu kaloo ka iman karaa xagga shacair tacabudiya, wuxuu ka iman karaa xagga sharciga iyo xukunku ka iman karaa. Xagga caqiidada wuxuu ka iman karaa Ilaahay cidaan ahayn oo yacni loo arko inuu wax qaban karo, koonkan wax ku leeyahay, wax kala daberi karo, wax maamuli karo, oo loo arko marka in la baryo, in wax la weydiisto, in maaragtay meeshuu joogo loogu tago, makhluuq dhintay iyo mid noolba la baryo, ma qabrigiisa lagu meeraysto. Caqiidadaas marka waxaa weye waxay noqonaysaa caqiide faasid ah. Waxaa kaloo jira iyaduna cibaadada lafteeda oo shacaa'irta ka mid ah. Waxaa ka mid ah dee makhluuqaad in la baryo oo laga ducaysto oo yani maal adduunye iyo Dan adduunye iyo maslaxad adduunye laga baryo, iyagoo u malaynaya inay wax u tarayaan oo wax u soo celin karaan ama wax u qaban karaan. Xagga sharciga iyo xagga qawaaniinta, sida xaqiiqada waxa waye Ilaahay baa iska leh. Cid kasta oo yani nolosha bini aadamka wax u dejisa sharci iyo maamul iyo manhaj oo kii Ilaahay intay meel iska dhigaan qaata, bini aadam waxay sameeyeen waxa weye taasuna waxay ka mid tahay noocyada shirkiga ayay ka mid tahay. Shirkiga anwaacdiisu waa fara badan tahay, sida aan soo sheegnay. Waxaa ka mid a dimuqraadiyadda, waxaa ka mid a qowmiyadda, wadaniyadda, waxaa ka mid a jinsiyadda, waxaa ka mid a qabyaaladda, waxaa ka mid a wax kasta oo qof kasta oo naftiisa Ilaah ka samaysta. Wixii la jeclaado oo Ilaahay looga tago diintiisii, ayada nafteeda waxay noqonaysaa shirki la samaystay bay noqonaysaa. Makhluuqaad yacni la daba socdo oo naf iyo maalba loo bixiyo waa nooc min ashirki ah. Shirkiyadaas faraha badan leh oo hadda aan tirinay iyo kuwo kaloo fara badan, inay shirkiyaadku waa badan yihiin, mushrikiintuna waa badan tahay. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa in maalinta qiyaamaha haddii la gaaro waxaas oo anwaac oo shirkiya in laisu keenayo, lama kala socsoocayo. Sifooyinkoodana dabcan adduunyada waa kala duwan yihiin. Cid walba cidduu maarata Ilaah ka dhigtay ama Rabbi ka dhigtay, waxooda dhan waa laisku soo jamcinayaa. Kadibna waxa weeye hal qadiyad ayaa lagu qaadaya oo ah abaalka ay mutaysteen oo ah mushrikiin inay yihiin.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa mowqif maaragtay aada u xanuun badan in maalinkaasi Ilaahay hortiisa ta la isku keeno maaragtay dadkii mushrikiinta ahaa, kuwii maaragtay shirkiga sameynayay iyo kuwii wixii Allah subxana wa tacaala lahaa wax kamida la siinayo, inta kulli lasoo wada jamciyo la weydiinayo maaragtay. Runtii waa arrin yani su-aal Alla uu weydiinayo maaragtay ay la socoto maaragtay canaan adag ay la socoto, canaantaasoo hadda maanta nadam iyo shalaayto waxba aynan ka taraynin, oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla haddii waqtigii ugu talagalay waa uu soo dhammaaday. Marka shirkigaasi oo noocyadiisii kala duwan, ama ha noqdo maanta adduunka la joogo, sa hadda aad tilmaamaysay, dad laga celin waayey Ilaahay subxana wa tacaala keyrkiisa inay baryayaan ama ay maaragtay yani wax weydiisanayaan, oo qof dhintay maaragtay dhahay waxbuu ii awoodaa ama waxbuu ii taraa, aanan laga keeni karin oo Ilaahay keliya u gaaryeel oo ciddaan kale maaragtay aad la daba wadid ka jooji, aan laga celin karin maaragtay. Sidoo kale maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala nidaamkiisii qolo bedeshay, heerkee doonaan ha noqdaan, oday dhaqameed maaragtay meel fadhiyo xeer maaragtay aan hadda ka hor jeexnay ama geed hoostiisa aan kaga tashanay u bedelayay kii Alla subxaana wa tacaala raacayayo maaragtay ku raali ahaa, aanan ogoleen nidaamkii Alla subxaana wa tacaala, bal dhibsanaya markii loola yimaado, ama maaragtay mid kaloo meelo kale laga keenay yacni oo laleeyahay maaragtay adduunyaha horumar kaga gaareynaa, waxay doontaba ha noqoto. Waxaasoo shirki oo maanta la sameynayo beri laiskuma daynayo maaragtay. Ayadda waxay tilmaamaysaa inaan arrintaani meel cidlaa laisaga tegaynin, Alla subxaana wa tacaala la hor istaagaya. Allah marka la hadlaya wuxuu leeyahay maaragtay: ayna shurakaai aladiina kuntum tazcumuun, bal qoladii aad sheegateen inaad maaragtay aniga aad waxa xaq u lahay wax kamid aad siisaan, bal sheega bal aaway kuwa maaragtay maxay intay joogaan maaragtay? Yani wixii aad shalay adduunka markaad joogteen aad dhoodhoobteen, magacyadii aad baxsateen, wixii aad idinka isku aadisateen oo beenta ahaa, buhtaan iyo dulmi ahaa, iyadoo ay caddahay maaragtay Allihii abuuray u nicmeeyey yani xaqa uu mudan yahay iska inkirsiinayeen, bal maanta aaway baa leeyahay maaragtay. Meel ay uga yeeri karaan male maaragtay, waxay ku jawaabaan ma garanayaan maaragtay. Marka bal jawaabta nooca ay la imaanayaan iyo waxa ay warkooda uu aayadda ay noo tilmaamayso bal noo sii faahfaahay.
Jazaaka Allahu khayran. Maalintaas ay xaadirayaan dadku, makhluuqaadka o dhan la keenayo oo lasoo jamcinayo, waa maalin mashhuud ah oo macruuf oo la yaqaano, ummadahoo dhan baa laisu keenaya. Maalintaas waa maalin cabsi badan wey, waa maalin bini aadamku uu aada u baqayo oo nin walba uu isleeyahay maanta ma fakanaysid. Allah wuxuu leeyahay, yacni waxyaabaha cajaa'ibta leh oo Qur-aanka uu leeyahay waxa weeye, Qur-aankii ayaa wuxuu ka sheekeynaya aakhiro, aakhiradii lafteeda lagu geenayaa, waxaa lagaaga dhigayaa adigoo aakhiro jooga oo yacni hawlihii ay socdaan, qiyaamihii socdo, Ummadihii oo dhan laisu keenay, Ilaahay hortiisa la taagan yahay, qiyaamihii ayaa lagu dhex joojinayaa. Marka hadda bal aayadda aan eegno: uma lam takun fitnathum ilaa an qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Qiyaamihii baa la taagan yahay. Qiyaamihii maadaama la taagan yahay, mushrikiin bay ahaayeen shalay, waxay samaysteen Ilaahay khayrkiis bay caabudayeen oo talada ka qaadanayeen oo maamulka ka qaadanayeen oo ay daba socdeen oo ay taabic u ahaayeen oo xaqii kaga tageen. Maanta waxay leeyihiin mushrikiin maanaan ahayn. Sababta waxa weeye maalintaas wax alla wixii fitrada horta sideeda fitradu fitrat Allaahi alatii fatara naasa calayha, fitradii ku abuurnayd ee shalay yacni daxaliisatay oo mirirka uu fuulay oo xaqii fahmi waayey ayaa waxaa ka daadanaya daxalkaa ka daadanaya. Fitradii keligeed iyadoo caadi ah ayay soo baxaysaa. Markaas waxa weeye maba xasuusanayaanba shirkigii iyo wixii ay ku soo dhex jireen iyo noloshoodu waxay ahayd, maba xasuusanayaanba oo wayba inkirayaanba. Marka arrinta meesha taalla waxa weeye waa dhaaranayaanba, wallaahi, yacni Ilaahay bay ku dhaaranayaan, Rabbigay ku dhaaranayaan. Maanta maxaa cad oo qiyaamo la taagan yahay? Rabbinimadii Ilaahay ayay qirayaan, Allah inuu rabbigooda yahay oo talada iska leeyahay oo hoggaansiga iska leeyahay oo maamulka iska leeyahay ayay qirayaan. Wixii horeo dhanna waxa weye waaba ka biibeenba nimanku, nimankiiba maaha. Waa shay cajiib leh. Waxa weeye maanta hadda rabbigoodii bay ku dhawaaqayaan. Shalayna waa laga waayey inay rabbi ku dhawaaqaan. Yaa rabbanaa shalay may odhanin, rabbi kfir lanaa ma odhanin, howlahooday iska wateen, shirkigaasay dhex dabaalanayeen, adduun iyo aakhira ay ku seegeen. Aakhira la tegey soo maaha? Waxay yidhi Ilaahay isagoo nooga sheekeynaya, wuxuu yidhi caza wajalla: rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Yani halkaasay marayaan maanta. Waa goorma dhe? Waa goor dee xeeri fandhaal ay kala dhaceen waay. Waa yacni wax anfacaya ma laha. Waktigii iyo fursadii dhan way lumiyeen, meel cidlaa bay maanta taagan yihiin. Maanta waxaa la taagan yahay camal jazaa la taagan yahay, abaalmarin waay maanta. Shalayna waxay ahayd camal bay ahayd, oo shalayna waa lasoo shaqaysanayo. Qofkii soo shaqaysto oo addoon Ilaahay soo noqda oo Ilaahay ku xidhnaa intuu adduunyada joogay, maanta rabbidii uu shalay lahaa maanta way anfacaysaa. Laakiin ninkaan rabbiba u soo shaqaysanin oo talada rabbi aan u dhiibanin, dee maanta wax u yaalla ma laha meeshaan. Marka halkaasaa marka yacni mashkalad iyo walbahaar iyo kadeed iyo qiyaamihoo la taagan yahay, dhibaato oo dhan halkaasay ugu timi, dhurdaraysi iyo nasiib xumona meeshaasay ku haysataa. Kaaga darane, yacni Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay undur, yani waa lala yaabaya, cajiib waaye. Macnaha rasuulka Ilaahay waa leeyahay undur, macnaha fiiri baa lagu leeyahay. Hadda qiyaama la taagan yahay. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, kayfa kadabuu calaa anfusihim, yani been bay sheegeen oo naftooda been bay u sheegeen. Wax alla wixii ay soo dhoobdhoobeen ah oo islahaayeen adduunka intay joogeen meel bay idin gaadhsiinayaanna, wixii oo dhan waa kala haadeen, waxba lama hayo. Marka waxa weeye waa cajiib, laa shaka, shay cajiiba waay in maanta ayagoo qiyaamo joogeen undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftooday khiyaameeyeen, naftooday khiyaameeyeen, way baadiyeeyeen, god bay ku rideen, waxay daba socdeen ayagoo indhala ayay dad indhala daba ordayeen oo wakhtigoodii iyo maalkoodii iyo juhdigooda ku baabi'iyeen, ayna fahamsanayn war shirkigu waa maxay. Kitaab qur'aana Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala oo rasuul loogu soo dhiibay, oo qofka waxa keliya oo laga doonaya waxaa war kitaabka raac. Markaasay dawaaqii daba galeen oo jabaabiro raaceen oo maxaan ummado kale salaadiin kale daba socdaan. Adigu waxa weeye waxay raaceen oo la yimaadeen dad aan Ilaahay shaqo ku lahayn ayay nolol ka dhigteen. Saas darteed dhibaatadu halkaasay ka soo gaadhay. Marka waxa weeye aayadahan qofku maanta ayuu jaanis haystaa, maanta ayuu inuu shirki ku jiro iyo inuusan ku jirin maantuu sheegi karaa ama baari karaa ama isagaajin karaa. Berri waxba lagaa dhegeysan maayo. Waxa ku hor yaalla waxaa weeye waxaad soo shaqaysatay waay, shar iyo khayr waxaad soo shaqaysatay ayaad leedahay. Marka aayadahaasu Shirkiga halkaas inuu yahay shay aad u xun, aad u fool xun, oo bini aadamka baabi'inaya, oo wax yacni mustaqbal aan lahayn, adduunna mustaqbal ku lahayn, aakhirana jahannama ay sugayso. Wax alla wixii shirki iyo shuraka iyo mushrikiin kulli inta laisku jamciyo ayaa hameel lagu guraya.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa hadal aada u qiimo badan, mudanna maaragtay wax badan in la dul istaago, aada looga fakaro. Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaa maaragtay halkan ka arkaynaa runtii maaragtay marka Ilaahay subxana watacaala nooga sheekeynaya qiyaamaha iyo waxa dhacaya, Ilaahay noo suureynaya. Runtii waa fursad aada u qiimo badan inta had adduunka aan joogno oo xaalka noqonaya berito in naloo tilmaamo arrintaasi. Marka waxa ugu muhiimsan oo kala dhex baxayna waa maxay? Khatarta uu leeyahay shirkiga. Maanta shirkigan la sameynayo, Ilaahay subxaana watacaala wax lala wadaajinayo, noocay doonto ay noqotaba, berito inaan laisaga tegaynin oo laiska xisaabinayo oo laisweydiinayo ayaan arkaynaa. Lidaalika ay mudan tahay qofka inta ay goorigoor tahay maanta inuu wuxuu sixi karo uu saxo maaragtay, sida hadda halkan lagu tilmaamay. Waxaan arkaynaa shirkiga inuu yahay dulmi weyn, inuu yahay maaragtay wax aan maaragtay yani dembi sahlan inuusan ahayn. Alla subxaanahu watacaala oo khaaliq ah oo cadiim ah oo maaragtay jaliil ah, in wixii uu lahaa uu maaragtay mudnaa addoonkii inuu meel kale la aado, bal uu la aado addoon daciifa oo miskiina, waxba aan u taraynin maaragtay. Berito maalinta qiyaamaha markii la isweydiiyo, qofkii ka carar uu ka cararo ama maaragtay inkirmaad uu inkiro, waxba aysan u taraynin maaragtay, bal maaragtay ay ku markhaati kacayaan wax kasta ay ku markhaati xataa jirkiisii qaybo kamid ay ku markhaati kacayaan. Ilahay noo tilmaamay subxaanahu caza wajal. Qoladii maanta loo cararayo oo Ilaahay subxaana watacaala yani amarkiisa dartood looga leexanayo oo xaq u alla lahay wax laga siinayo, ayagana beri waa ka beri noqonayaan, waa ka cararayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaalana wuxuu hore noogu sheegay in uunan cafinaynin shirkiga maarata. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka waxa uu mudan qofka inta nafta ay ku jirto inuu isi saxo, isku soo noqdo, waxa waaye maaragtay Alla subxaana watacaala cibaadada loo gaaryeelo. Fariinteennana warka ay ku kooban tahay waa intaas maaragtay: wacbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Intaasa insha Allah xalaqadeena caawa ku ekeysanaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.